Haddii meel laga guurahayo oo loo guurahayo meel aan weli la tegin, waxaa ka imaada wax badan oo, maxaa la yidhahdaa, tuhumaad ah. Wareerka xaggee u socdaa? Meesha uu tagay aaran ma tahay? Roobka si fiican mugu da'ay? Walaacyo badan baa imaanaya. Waxaan idin caddaynaynaa xukuumadda Dan Qaran meesha ay tilmaantay ee madaxweynaha jamhuuriyaddan uu 2060-kii visionka uu tilmaamay ama meesha la degahayo uu tilmaamay, bilowgeedu waa meesha la aadahay. Waa meel khayr ah. Waxaa laga guurahayaa ruunka xunka ahayo ruun sheele ahaa, waxaa loo guurahaya ruun barwaaqo ah. Markaan ruun sheele leeyahay waad garan kartaanoo nin baa waxaa la yidhi meel sheele la yidhahda deganaayeen baa la yidhi, oo ruun sheele la yidhahda. Ruun waa taqaanaan, macnaha deegaanka sheelada ayay deganaayeen. Marka wuxuu dhihi jireen, noo warrama ruun sheele lahu dadka naga barin. Meeshaasay ba jecel yihiin inaan dadka ka baran dee, ooba iska ku qanacsan yihiin inay ka guuraan ma rabaan. Waxaa loo guurahayaa wax fiican baa loo guurahayaa. Waxaa loo guurahayaa doorasho toos ah loo guurahayaa. Waxaa loo guurahayaa doorashadii dadbanayd iyo ruunka sheelada iyo wixii qurunka ahaa baa laga guurahayaa. Waxaa loo guurahayaa wax la yaqaano. Saaxiibadayada soo shaqeeyey intaasoo sano soo shaqeeyey, shaqay wada qabteen. Haddii bayna wax ma qaban ma dhihi karno. Markii la weydiiyo la yidhaahdo, war dastuurkan kumeel gaarka ah 2012-kii ilaa haddeer oo 2026-kii meeqaa laga joogaa? 14 sano, 14 sano. War 14 sana la dhamaystiri layahay, hala dhamaystiro oo hore ha loo socdo oo qof iyo cod ha la gaaro oo wax walba ha la qabto. Waxay leeyihiin maya, 2012-ka aan u noqono, 14 sana gadaal aan u noqono.